Aan ka bilowno min Hargeysa, Jigjiga, Laascaanood, Garoowe, Beledweyne, Kismaayo, Gedo ilaa iyo xeebta dheer ee Muqdisho ku teedsan. Soomaalidu sanadkan reerreer ayay isu haystaan. Ismoog udbaheedii bay aslaysaa. Soomaalida waa lagu maqan yahay, iyaduna way isku maqan tahay.
Kursigu laandheere Garxajisi waaye, laangaab reer Samatara oo qabalayga Xarshineed ka yimi oo Jidwaq juwanka u jaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ceelka Hargeysa nabadgelyo ku fadhiyeynin. Haddaanadna weerarin, annagaa ku weerarayna.
Waayahay, bal Hargeysa aragnaya, aynu haatan aadno Garoowe. Waxaan fiiriyey Garoowe, caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Garoowe dagaal dhiig ku daatay ayaa ka dhacay dhowaan, welina xiisad ayaa halkaasi ka taagan.
Maxaa xabad loo riday? Maxay ilaa 30 qof dad ku dhow u dhinteen?
Waayahay, Jigjigaan isidhi armay dhaantaa Garoowe, Hargeysa iyo Laascaanood. Saa dadka deegaanka ku nool dabkaba ma kala qaato.
In la yidhaha geedkaa hoostiisa ceelka ku jira reer hebel baale ku dagaalama.
Tigreega iyo Eritrea ayuu dul istaagay. Wadaniyad xooggan ayaa Tigreega iyo Eritrea astaan u ahayd 40kii sannadood ee ugu dambeysay. Buur kastana way iska caabin karaan. Wadaniyadda Oromadu sanadkani meel sare ayay maraysaa, waxaana loogu soo hagaagayaa sanadkan wadaniyad hadda uunqaan gaadhay. Amxaaradu wadaniyad weli qadiyadeedu aysan qeexnayn oo cadho ku qotonta ayaa soo ifbaxaysa oo ay la shir yimaadeen. Waxaan arkay hadal kooban oo uu bartiisa Facebooka soo dhigay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Faysal Rooble, kuna nool dalka Maraykanka. Nuxurka qoraalkaasi waxa uu ahaa dadyowga Geeska Afrika ku nool iyo heerkulka wadaniyadoodu sanadkan halka uu marayo. Markiiba waxaa igu soo dhacday, talow sanadkan 2023-ka Soomaalida wadaniyadeedu halkey maraysaa, siday isugu duuban tahay ama u kala daadsan tahay, sida loogu tashadayse ma og tahay Soomaalidu maanta? Wuxuu aqoon-yahanku tooshka ku iifiyey sida qowmiyadaha Geeska Afrika wadadega sanadkani ugu suxulduubayaan qadiyadahooda guud, oo mid waliba ka muuqato wadaniyad iyo abaabul salka ku haya damac kursi, mansab iyo inay ka muuqdaan Geeska Afrika. Tolow Soomaalidu sanadkani halkay kaga jirtaa wadaniyadaasi iyo suxulduubkaasi? Aan ka bilowno min Hargeysa, Jigjiga, Laascaanood, Garoowe, Beledweyne, Kismaayo, Gedo ilaa iyo xeebta dheer ee Muqdisho ku teedsan. Soomaalidu sanadkan reerreer ayay isu haystaan. Ismoog udbaheedii bay aslaysaa. Soomaalida waa lagu maqan yahay, iyaduna way isku maqan tahay. Aan ka bilaabo Hargeyse. Markii aan dhanka Hargeysa jaleecayba waxaa iga soo horbaxay muwaadin heer Hargeysa ah oo xukuumadda Somaliland ka jirta u goodinaya. Waxa uuna u hadlayey sida tan.
Waanan wada laalaabaynaa. Kursigu Cirra waaye, aadna ku fadhiyi maysid. Intaan u soconaana waa intaa. Wallaahi inaanad ku fadhiyino, billahi inaanad ku fadhiyeynin. Kursigu laandheere Garxajisi waaye, laangaab reer Samatara oo qabalayga Xarshineed ka yimi oo Jidwaq juwanka u jaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ceelka Hargeysa nabadgelyo ku fadhiyeynin. Haddaanadna weerarin, annagaa ku weerarayna.
Waayahay, bal Hargeysa aragnaya, aynu haatan aadno Garoowe. Waxaan fiiriyey Garoowe, caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Garoowe dagaal dhiig ku daatay ayaa ka dhacay dhowaan, welina xiisad ayaa halkaasi ka taagan. Waxaan fiirinaynaa balqaabka ay warbaahintu uga warramaysay dagaalada halkaasi ka dhacay iyo waxa laysku hayo.
Arrintan ay u baahan tahay xal siyaasadeed oo la isaga imaan karo, oo laga wada hadli karo, oo go'aan laga gaari karo. Maxaa xabad loo riday? Maxay ilaa 30 qof dad ku dhow u dhinteen? Adigaan kugu bilaabay, Axmed, wasiirkan waa u gudbayaaye.
Waayahay, Garoowe haddii maryo dhiigla lagu kala furtay, mucaaradka iyo xukuumadduna ay ku dagaalameen, welina hawshu ay hadda taagan tahay, bal aan Laascaanoodna fiirino. Kabadar oo dibi dhal. Laascaanood way holcaysaa, waxaana duqeynaya Somaliland, waxaana halkaasi ka dagaalamaya dadkii reer Laascaanood iyo xukuumaddii Somaliland oo in muddo ah soo wada noolaa. Dhiig badan baa ku daatay, dagaalo ilaa haatan socdana way ka socdaan. Waayahay, Jigjigaan isidhi armay dhaantaa Garoowe, Hargeysa iyo Laascaanood. Saa dadka deegaanka ku nool dabkaba ma kala qaato. Ururkii ONLF iyo xukuumadda deegaanka Soomaaliduna waxay isku eedeynayaan qabiiladii Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida oo meelo badan oo ka mida ku dagaalamaya iskagana soo horjeeda.
In la yidhaha geedkaa hoostiisa ceelka ku jira reer hebel baale ku dagaalama.
Ku dagaalama, garanaysa, ku dagaalama. Arrinta Birqod socotana waxaa toos ugu lug leh ururadaasaa ku lug leh.
Dowladda deegaanku waxay madaxweynaheedu sheegay in ururka ONLF dhibaatooyinka ka soo cusboonaaday dalkeenna, deegaanku dagaalanka iyo niyadjabka iyo kala fogaanshaha iyo isku dhaca iyo qabala ku dagaalankan wadankeena kasoo daahiray, inay eediisu leedahay ama qaar kamid ay jabhaddu leedahay, taasoo xaqiiqada aada uga fog.
Aan aadna koonfurta Soomaaliya ee Beledweyne ayaa sheegtay inay ka go'day maamulkii ay ka tirsanayd ee Hirshabeelle. Halkaasi waxaa ku sugan maleeshiyaad uu hogaamiye Cali Jeyte, kuwaasi oo aan aqoonsanayn maamulka Hirshabeelle, waxayna la baxeen magac la yidhaahdo Hiiraan State. Halkaasna dagaalo adag ayaa iyagana qarka laysu saaran yahay oo laysuma caloolfayooba. Waxaana jeclahay inaan idinla wadaago muuqaalkan oo isaguna aan Beledweyne inaga soo gaadhay.
Way fashilmeen. Hirshabeelle wax la yiraa oo hadda maanta gobolka Hiiraan ka shaqaynayo ma jiro.
Gada iyo Jubbalandna hadda unbay colaadi ka soo baxday, waxaana gobolkaasi markii ugu horeysay sanado kadib gaadhay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Iyadana colaad halkaasi ka jirtay waa ay soo dhammaatay. Muqdisho iyo hareeraheedana balaayaa ku shaqaysata oo maalin waliba dad Soomaaliyeed ayaa ku dhinta sabab aan la garanaynin, iyada oo qaraxyo iyo dad ismiidaaminaya ay bartilmaameysadaan dadka rayidka ah iyo goobaha ay dowladdu ku sugan tahay. Halkaana dhiig ayaa ku daata, waxaana muuqata in Soomaalidu ay isku mashquulsan tahay. Aan usoo laabto Faysal Rooble iyo waxa uu ka yidhi arrimahan wadaniyadda dadyowga ku nool Geeska Afrika. Aqoon-yahanku wuxuu si mug leh u qeexay halka maanta ay marayso wadaniyadda Soomaalida, dhibaatooyinka haysta Soomaalida, isagoo qeybaha dambena ku dul istaagay halka dhibaatada Soomaalida. Waxa uu aqoon-yahanku hadalkiisa ku bilaabay: Soomaalidu waxaa waqti xaadirkan astaan u ah humaag la-aan, kala daadsanaan iyo jifo jifo loo kala baxay. Qadiyadii soomaalinimadana sayladaha siyaasadda ee adduunka, gaar ahaana Addis Ababa, Dubai, Istanbul, Washington iyo sidoo kale Moscow ayaa lagu sarifaa, ayuu yidhi aqoon-yahanka Soomaaliyeed Faysal Roble. Guud ahaanba Geeska Afrika wadaniyaddu cirkaasay maraysaa oo way sii xoogeysatay, ayuu sheegay aqoon-yahanku. Wadaniyadda Soomaalidana dib u dhac weyn ayaa ku yimid, eedana waxaa iskale qaybahan soo socda, ayuu yidhi aqoon-yahanku. Dagaalada sokeeye ee aan haatan dul istaagay ayuu sheegay inay tahay dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida maanta kala daadisay. Hogaaminta Soomaalida oo aragti fog aan lahayn ayuu iyadana xusay aqoon-yahanku. Addis Ababa iyo adeegayaasheeda oo falsafadii soomaalinimada dagaal mabda-eed kula kacay ayuu iyadana xusay aqoon-yahanku. Waxa uu sheegay ugu dambeyntii Kenya iyo Etoobiya oo aan rabin in dareen soomaalinimo Geeska Afrika mar dambe uu kasoo hanaqaado. Sidaasi daraaddeedna lama sheegi kara, buu yidhi, 40-ka sane ee soo socota waxa ay Soomaalidu u ekaan doonto iyo qaabka ay yeelan doonto. Bal aan isla fiirina mar kale qowmiyadaha kale ee Geeska Afrika ee aqoon-yahanku uu wadaniyadooda uu xusay. Tigreega iyo Eritrea ayuu dul istaagay. Wadaniyad xoogan ayaa Tigreega iyo Eritrea astaan u ahayd 40-kii sannadood ee ugu dambeysay. Buur kastana way iska caabin karaan sida ay isu diyaariyeen, waana isku luuqad. Xaqiiqdii Eritrea iyo Tigreegu waa laba awoodood oo aan la dafiri karin, sanadihii lasoo dhaafayna saameyn xoogan ku lahaa Geeska Afrika. Mararka qaar danuhu haba iska hor keeneen, laakiin waxaa biyo kama dhibcaan ah lana dafiri karin sida labadan qolo ay isu abaabuleen, walow markii dambe iyaga laftirkoodu iska hor yimaadeen. Haddana heerkulka wadaniyaddu waxa uu marayaa meel sare, waana isku duuban yihiin. Miiska dushiisa iyo qoriga caaradiisa kay hadhsadaanba xaqoodana ninna ma duudsin karo maanta Tigreega iyo Eritrea. Wadaniyadda Oromadu sanadkani meel sare ayay maraysaa, waxaana loogu soo hagaagayaa sanadkan wadaniyad hadda uunqaan gaadhay, wixii ishortaagana dhul iyo dunyaba ku durdurinaysa oo cagta marinaysa. Wadaniyadan cusub ee Oromadu waa mid bilow ah, qorshayaal fog iyo kuwo dhowna leh. Jaaniska ay haystaan oo ah maanta in Etoobiya nin Oromo ah xukumana waxa ay u tahay faa'iido dheeriya. Oromada oo ah qowmiyadda ugu badan Etoobiya kuna nool dhulka ugu barwaaqada badan Geeska Afrika, damacooda ugu horeeya waa dhul boob ay doonayaan inay Soomaalida iyo Amxaaradaba liqaan.
Haddii ay u suura gasho isku duubnida iyo wadaniyadan curdanka ana ay ilaashadaan. Aan kusoo gebagabeeya Amxaaradu. Amxaaradu wadaniyad weli qadiyadeedu aysan qeexnayn oo cadho ku qotonta ayaa soo ifbaxaysa oo ay la shir yimaadeen, waxaana qowmiyadda Amxaaradu u badan tahay kuwo riyo ku jira, waana sababta ay guuldarooyin badan uga qaateen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Etoobiya gudaheeda ka dhacay. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabeeyo qodobkeennan. Waxaan idinkaga sii tegayaa, Soomaalidu sidee ayay u ekaan kartaa 40-ka sane ee soo socota haddii ay qaabkan usii dhaqanto, halka dariskeenana qadiyadooda iyo wadaniyadooduba ay xawaaro sare ku socdaan, kuwa curdana, kuwa horay usoo abaabulaa iyo kuwa baaxaadegaya oo aysan ilaa hadda isugu toosinba? Halkee ayaynu kaga sugnaan karaa 40-ka sane ee soo socota? Intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkeena kusoo gabagabeeyo. Waa Guulada Aliflo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.